Marka wixii qisas ah ilaa Ciise laga soo gaarayo waa sax, laakiin kitaabka Injiila inay bedeleen, wax badan ka bedeleen baan ogahay. Wixii taariikha waxba kamaanay bedelin. Marka la soo gaaro Ciisa bay bedeleen, iyo marka la soo gaaro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tirtireen, ilaa hal kitaab mooye oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Injiil Barnaba. Injiil Barnaba kaasuu ku yaallaa Nebi Maxamed iyo shafeecadii weyneyd iyo soo diritaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo meesha uu ka soo baxayo oo ah Xijaaz. Faaraan baa lagu yidhahdaa luqadda kale Xijaaz.
Now, this is quite a discovery, fragments of a biblical scroll.
Turkish authorities have confirmed that an ancient Bible thought to be 1,500 years old.
The discovery of Bible written 1500 years ago has revealed many secrets to the public. The Gospel of Barnabas,
Waxaa la yidhaahdaa Injiil Barnaba.
The Gospel of Barnabas,
Injiil Barnaba.
The Gospel of Barnabas,
Injiil Barnaba kaasuu ku yaallaa Nebi Maxamed iyo shafeecadii weyneyd iyo soo diritaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo meesha uu ka soo baxayo oo ah Xijaaz.
The Gospel of Barnabas found in Turkey during the anti-smuggling operation. Many of its teachings are matches with those in the Quran and oppose the Bible, especially the New Testament. This Bible recognized Jesus not as God or Son of God, but merely as a prophet who delivered God words. The Gospel of Barnabas claims that instead of Jesus, Judas was crucified and Jesus was ascended to heaven while he was still alive. Chapter 39 of this Bible predict the upcoming prophet and mentions his name as Muhammad.
Waxaa la yidhaahdaa Injiil Barnaba. Injiil Barnaba kaasuu ku yaallaa Nebi Maxamed iyo shafeecadii weyneyd iyo soo diritaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo meesha uu ka soo baxayo oo ah Xijaaz.
Chapter 39 of this Bible predict the upcoming prophet and mentions his name as Muhammad, who will come after him with new teachings. The Catholic Church has tried to hide this Bible from the public.
Waxaa la yidhaahdaa Injiil Barnaba. Injiil Barnaba kaasuu ku yaallaa Nebi Maxamed iyo shafeecadii weyneyd iyo soo diritaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo meesha uu ka soo baxayo oo ah Xijaaz. Mar dambaan ogaadana arrintaas oon kitaabo kale ka akhriyey, laakiin marka aan sheegayo maba akhrinba. Waxaan waa run, Qur'aankayga waxaan ahayn ma akhrisan. Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala.